Aniga waxaan goobjoog u ahay qaraxa markuu dhacay. Ilaahay dartii xag Allaan ka noolahay maahane. Horta qaraxaas qof bini aadan oo maanta asxaan u samaystay ama loo sameeyey midna ma jirin. Qaraxa intuusan dhicin ka hor waxaan ka soo baxay shaqo oo meeshaan CID da agteeda ah. Mootaan soo raacay. Ani waxaan ka mid ahay shaqaalaha miisadaha yaryarka ganacsiga meesha ku furayaasha iyo wax sameeyo. Mootadii markaan soo raacay mir mootadan faykontay ahayd, canuga xuna waxaa waday fudfudud. Qorsheyntana waa dhex deganaa, horteedana meeshaan ku ganacsanaynay ahayd. Canugu waa ila dhaafay. Markaan wasaaradda arrimaha dibadda horteeda sii marayna waxaa idhi, war guriga waan dhaafisaniyo baawarkan weyn naga leexay ee celiyaa idhi. Wasaaradda arrimaha dibadda horteedaan kasoo leexanay, meesha shaqaalahan ku degay. Wiilashii meesha fadhiyey inta badan waa dhinteen hadda. Wax nool waxaaba ka jirta oo inta markaas goobjooga ahayd waa dad tirsamaya laba qofood ama laba qofood, mid dhaawac noqday iyo mid kaloo dhaawac noqdo asna Turka hadda laga keeno joogo. Wax markaas caafimaad qabay oo Ilaahay u gargaaray, inkastoo Ilaahay noo wada gargaaray oo dhib saas uusan gaarin, anaa ka mid ahay, dadkaasaan ka mid ahay. Markaa meesha ku degay shaqaalihii ayaa waxaa yidhi, war injineerow, shaqaa ka timide, suuq waa nugu xun yahay, shaah noo shub. Gabar meesha fadhisay, Allah u naxariistay oo dhimatay, oo Sacdiye la dhahaya, waxaa yidhi, tarmuus shaah dhiib. Tarmuuska shaaha marka shushubanay, haaf oo aniga iga soo gaaray anoo gacanta ku haysto, aa wiil ka mid ah shaqaalihii meesha fadhiyey aa yidhi, aniga kuma jiri miya adinu dadka shaaha aad siinaysid? Marka waxaa yidhi, anaaba degdegsane, keyga hoo cab. Kursigaa ooga kacay, cabitaanna horteenna ahaay, aan istaagay, galaas cabitaan aan ka cabay, waa baxay. Wasaaradda qorsheynta dhexdeedaan deganaay. Qorsheynta markaan albaabka saas uga galay, intaanan gaarin dabaqa oo xafiisyada iyo iridka inta udhexayso, qaraxa ku dhacay. Marka qaraxa hadduu dhacay, waxaa dhacday in aan af af u dhacay si nin gadaal looga yimid oo la tuuro kale. Indhahaan kala qaaday, haddaan kor fiiriyey anoo dhulka jiifo, waxaan arkay meeshii oo dhan oo mugdi ah. Gadaalaan soo fiiriyey, qaraxa isla markii holacaan arkay iyo qiiq badan, waa soo orday. Waxaa meesha ugu soo noqdo aad ugu soo ordayna waxay ahayd walaalkay aniga da'dii igu soo xigtay ah, wiilaan abti u ahay, midaan ilma adeernahay, abtigey, wiil kaloo adeer ah uu ahaa, adiga inta xigaal ahaan ii xigtay oo sideed qof, toddoba qofood ah, qaarkoodna ay ka mid ahayn dadkii aan shaaha u shubay, aa qalbigayga ku soo dhacay iyo meeshii ololeyso. Haddii aan imid, orod aan ku soo galay meesha, waxaa ugu imid dadkii oo gubtay, meedadkii oo gubanayo, tareeso kor saarneed oo isigana holcaayo. Waxaan aqoonsaday markaas waxaa ka jirtay gabar Ilaah u naxariistay oo meesha caano ku gadayso, lugteeda qaybta hore aan ku arkay lugtii. Marka gabadha walaash ee islaantaas gabar ay dhashay iyo dad raadinayay ayaga ayaa meesha nagu soo aan iri, war kaalay, lugtan tii Sacdiyay bay ila egtahay, ila fiiriye. Ayaday noqotay. Waa sii argagaxay. Mar alle markaan sii argagaxay, waa soo orday, guriga aadaa i gashay, guriga xaggiisaa u soo orday. Gurigii intaanan soo guriga markaan galaya, haddana waxaa Ilaahay ila kulmiyey gabar ayadana meesha kabar ku leedo shidaal iyo waxgadaysay, qaarka iyadoo laba gabal noqotay, macnaha saddex qeybay noqotay, laba qeyboo ka mid oo guriga iyo dhex taal guriga kusoo dhacday. Anuu miir meesha ugu dambeysay. Gurigii aan gudaha u galay, ilmihii waxaan ugu tagay sagafka kore shamiintada ay kusoo fuqdo isku buuqsan, oo midka ugu yarna uu suuxsan yahayba. Cunug markaas oo waxaa ii jiray yani dhalanaa 14 beri ma dhamayn, 2 toddobaad ma dhamayn, kii oo miir beelay oo suuxsan, meelan ola arda ola orda waa garan waaye. Marka bannaankaan soo bixiyey, waa ii noqon weyse, waa soo noqday mar labaad, meeshaan soo galay. Marka aan mar labaad qarax meeshiisa kusoo noqonaya, waxaa haddana la kulmay nin gogo'ay yani iyo booskii annaga aan fadhino shaaha aan ku cabayna markaas oon wiilashii haddana dib inaan uga raadiyo isku dayay. Waxaan ugu tegay laba saddex meyd ilaa afar meyd oo iskor saaran oo shakhsi ahaan qofku yahay aanan garan karin, ayaga dhan bislaaday. Dhinacooda waxaa yaalay oo arkay haddana caasi ciyaal iskuulley wadi oo bajaaj kor saaran, noohasii kor saaran tahay, yani baabuur laisku raseeyo kale ah. Waxaa soo galay qolada oo ii sheeg aan kuu sheegay Bisha Cas oo ambalaasyada ay yimideen iyo dhallinyaro badan oo loo kala harin meesha lagu soo faktay. Wallaahi waxaa arkay meyd gubtay oon soo qaad isdhahnay oo gacankiisa uu noo siibmay nadartaa idhi, gacantii aan ka qabanay ii siibantay aan arkay, yani si u bislaaday leh. Hotelkan Safari Aan noogu sii darnaay oo dhaawacyo laga soo bixinaya dukaamada Hotel Safari irdiisa ku yaalay. Waxaa dhegteenna kusoo dhacday, yani keligii ma maqlin, laakiin inkastoo la badnaay, waxaa dhacday nin dukaanka uu kusoo dumay, dhaawacii qaylinaayo, dhismaha burburka ka hoos qaylinaayo. Innagoo kooxa inta qaylinay ah waxaan u wacnay cagaf cagaftii iyo qoladii gurmadka samaynaysay ayaan u wacnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray ninkii in cagafta ay sii disho. Cagaftii ka qaad, dhagaxan kor u qaadaa niri, ninka waa soo siibeynaa. Waayahanuu yidhi, gadaal uga kala baxnay oo gadaal usoo bixiyay, dhagaxii saarnaay ma qabsiinine, qofkii ku qabtay dhagaxa. Ninkii dhaawacaan rabnay inaan badbaadino, sakiintii waxaa lagu qabtay oo cagafta. Ninka meeshaa ugu war dambeysay dhaameedkiisii aan soo bixinay. Adiga dhibaatooyin aad u badan oo hadda aan la tirikoobi karin meesha waa kula kulanay. Fadhigaas horta waxay dhammaayeen, magac ahaan hadda inaan u tiriyo ma jecli, laakiin sideed qofood waa hubaa oo inta shaaha iga cabtay waa mogtahay, ilaa iyo sideed qofood. Waxaa gadaal ka yimid midka aniga ila dhashay, da'dii igu soo xigtay, oo ka shaqaynaya Tobash Bondere. Wuxuu u soo baxay keliya dhalinyartaa shaqaalaha meesha ay isla baashaali jireen, shaqadii wax yar fasax ka helay, inuu inta yimaado, koob shaah cabo, shaqadiisa ku noqdo. Qadarta Rabbiyaa ku timid, dadka wuxuu ku jiray meydkiisa ilaa iyo hadda aan la helin. Laakiin markuu gaariga BLka ka soo degay, ninka ay issalaameen, asagoo xabad sambuusa baar Fatxi ka soo qaatay, wuxuu ahaa shaqaalaha u shaqeeya Baar Fatxi. Waa u waceen koob, adiga wuxuu ka soo qaatay xabad sambuus asagoo u duuban yahay. Ninka ay isku salaameen meesha baabuurta laga raraaya waa abtigey, waa dhaawac, hadda waa joogaa, lugaa ka jabtay, lugna adi labada lugooda dhaawac weyn ka gaaray, mid waa jabtay, midna hilibka saydka oo dhan aa ka go'ay. Ninkaasay issalaameen oo yidhi, "Warahay Maxamed, xagee ku socotaa?" "Meeshaan shaah ka soo cabaa." "Sambuusaaba wadataa?" "Qoladaanaan ka soo qaatay," yidhi, aan u shaqaynayo, shaah rabaa inta ka soo cabaan shaqada ku noqdo. Abtigii sariflaha Zoobe hortiisa markuu taagan yahay qaraxa dhacay, meeshuu ku dhacay asaga. Aniga Aadan ahaan waa ii maqnaay ninkaas ila dhashay, shaqadaasaan ku ogaa, waa ii maqnaay. Markii ninkan abtigay uu dhaawacmay ee telefoonadiina ay bixi waayeen, nus saac ama saacadku ku dhowaad kadib telefoonadii la helaa, abtiga uu ani isoo wacay, uu yidhi, "Aadan Maxamed meydkiisa ma heshay?" Intaan diida waa intaa. Wallaahi ilaa iyo hadda marka la wareysto aragtidii ugu dambeysa soo xasuustaa. Marka mid aan hadda maaragta sheegi kara ma aha. Waxaase iga sii dhib badnayd ummadda meesha hadda nala joogto, suuqaa joogtay. Waxaa jirtay rag yimid oo dhallinyaro badan oo yimid. Waxaa jirtay dadka sidan oo kale wax u qorqoraya. Dadkii markay noo yimideen, dee waxaa dhacday in magacyadii iyo dadkii iyo wax badan aan ka sheegno meesha. Alxamdulilah, horta maal adduunya waxay tahay ma laha, laakiin aakhiradooda ninka ku dheelasay u taalaa. Maalinkaas aniga hebel ma dhahaayo, kulley haddii uu imaqlan waa iskasi doonaa, ayagoo dhowr qofood ah inta magacyadaas ay qorqorteen. Markii ummadda muslimiinta ee wax baxsanaya hoteelada qaar ay dadka ka waceen, dee nin maskax aan lahayn, aabbahay aniga i dhalay oo 114 sano jiro, maalinkaas waalidii uu ku qaatay. Hadda dhow isbuuc ma joogno, waalidii aabbahay meesha uu ku waashay isbuuc ma joogno, sariirtuu fuulay, aad buu ku dhintay. Alxamdulilah, waa horta wax noo qornaa. Soomaali asxaanay dad u samaysaa waa la dhahaa, laakiin wax asxaan la yidhaaha ma jiro. Asxaan waa sameeyaan, laakiin waxay asxaan u sameeyaan qabiil iyo maaragtay hebel aan aqaan. Runta markaan isu sheegno, aabbahay oo cimrigaas jiro markaan celin waayey ee aan yidhi ilaa wa ilaa meydka wiilka ha laysoo tuso, ee aan soo waday xafiiskan wasaaraddan arrimaha wasaaradda beeraha mayeed ma aqaan, meel gurmad qaran ay teendhooyin ka furnaayeen CID da horteeda, harkaha iyo saamaha. Waxaa dhacday in nin askari ah anigu ileef garaaco, anoo dhibkaas tabanayo, waayeel wado, uu leeyahay, "Bal igeeya dadka wax sheegaya ama wax qoraaya keliya aan u tago wiilkayga si aan uga quusto." Odaygii on wado aan leeyahay, "War odaygaan intuusan maskaxdiisa aysan wax usii dhimin, ifasaxa wax lee ka soo qorqora ha ii degsadee." In qori baagiis liifkiis laba mar garabkan layga dhufto. Taas jisadeeda Ilaaha siina, inuu nool yahay in kale haddaba ma sheegi kara ninkaas. Alxamdulilah, meeshii wax kastoo ahaataba Waa soo moodnay. Wallaahi horta caloolxumo aad u weynaan dareemaa. Shaqada aan meesha hadda isgooska Soobe aan u joognana ma ahan waxbaad ka hele, yacni waxaa dhibaatooyin aad u badanaan ugu haysta. Tii qaraxa waxaa nooga sii weynaatay annagoo hantideena ku burburtay. Aniga keliya waxaa ku lahaa saddex tabakaayo, afar ilaa afar miisadood oo wiilashaas hadda dhintan kuu sheegaya aniga aan dhaqaa wax siiyey oo bal nolol maalmeedka raadsada. Meesha aan wada miisaskii iyo tabakaayooyinkii meesha noogu dhisnaa, waxaa dhacday in hadda dib markii loo suuqa dib loo furay in la yidhaaho miiskaa ma fadhiisan kartid, adi inta ma lihid, adi ma lihid, inta dhan laguma shaqaynayo in nala dhaho. Maalmo kadib haddana nala yidhaaho nin walbo waa in ninka meesha miis soo dhiganaya $100 aan ka rabnaa. Ciidanka isgooska la soo fadhiisay inay dhahaan $100 ninkaan dhiibayna ma fadhiisanayo. Haddii aan reer magaalnimo iyo tuugtin isku darnay oo ninkii hal qofood hal miis ku lahaa eber lasoo dhigay, kii laba ku lahaana $50, aniga inaan $50 dhiiba hal miis layga siiyo qorsheynta afkeeda hore. Maalmo kadibna qorsheynta waa la dhisaa in la yidhaah haddana na laga soo kiciyey meesha. Suuq waa iska joognaa oo dhacaankeenna ku baxay, hunguri aan ka barannay, aan u dhex taaganahay maahane. Dadka maamul ahaanta suuqaas Zoobe maamulo waa dad dantooda u shaqaysto. Runta markaan kuu sheega, aniga Ilaaha cabsi ugu leh, haddaadan bixinin yani $50 ama $60 ama $70 aan lagaa qaadin, ninkan shalay meeshaan fadhin jiray ee uu dad oga dhinteen ama wax oga dhaawacmeen laguma dhahayo wax la siiyo. Waa inaad la baxdid lacag $50. Tiya haddana waxba kusii weysannahay oo inaan haddaan lacag baxsano miiska inaan soo dhigano ciida naftirkeed waxba kuma hayno.
Ayaa dardaarankaa jeedinaysa?
Wax dardaaran oo horta aniga warkayga lama maqlaaye, in ummad muslim oo saalix oo caqli leh oo Ilaahay iimaanka u soo celiyay in ummadda dhan Ilaahay ka dhiga keliya aan ku dardaarmaa. Haddii aan idhaahdo hebelow saan yeel, cid war iga maqlayso ma laha. Hebel adigana saanaa fiican saan yeel, cid war maqlayso ma leh. Laakiin Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Warka meesha in lagu koobaad kuroon.